Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Universal. Anigu waa Aamina. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid a: howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkooda Soomaaliya ay ka wadaan uu yahay mid nafhurnimo ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun isugu jira xarig iyo ganaax ku riday eedeysanayaal hore loogu soo qabtay maandooriyaal isugu jira qamri iyo xashiishada la dhuuqo. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa ku dhawaaqay in la joojiyo shidista dhuxusha iyo jaridda dhirta si aanu nabaadguur ugu dhicin deegaanada Puntland. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiyana meelo kala duwan oo Somaliland ka tirsan ayuu kusoo bandhigay ololihiisii doorashada. Howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in Soomaaliya howlaha ay ka wadaan ay tahay nafurnimo. AMISOM arintan waxa ay sheegtay mar shir lagu qabtay magaalada Nairobi su-aalo lagu weydiiyey madax ka kala socota Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya, Midowda Afrika iyo dowladda Kenya. Saciid Anteno ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Nairobi.
AMISOM ayaa maanta ku qabatay magaalada Nairobi ee dalkan Kenya shir ay ku faahfaahinaysay howlgalka ay ka wado Soomaaliya. AMISOM waxay ku tilmaantay howlaha ay u qabanaysay ummadda iyo dowladda Soomaaliya mid nafhurnimo ah, maadaama intii ay ka howlgalayeen Soomaaliya AMISOM looga dilay askar fara badan. Shirka ayaa waxaa ka qayb ahaa su-aalan lagu weydiinayay madax kala duwan oo ka socotay Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowda Afrika. Madaxda ka qayb gashay shirka waxaa ka mid ahaa ku-xigeenka wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Wafula Wamunyinyi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkan Kenya Richard Onyonka. Shantii sano ee ugu dambeysay ayaa ciidamada AMISOM waxay howlgallo ka wadeen Soomaaliya, waxayna goobo badan kala wareegeen xarakada Al-Shabaab.
I also want to extend my deep gratitude to all our international partners for their invaluable support and assistance to AMISOM. Without your assistance, the gains registered in Somalia would not have been possible. Our partnership has demonstrated that the most challenging problems on this globe can be resolved if we all work together.
Evident, of course, when we go to Mogadishu nowadays, and is quite clear when we see the new leadership, which is in Mogadishu. President Hassan exemplifies to some extent the transformation which has gone from Somalia in the past 6-7 years, since when there were the warlords, I must say. He's a man from civil society, an academic, has been mentioned by Mr. Rose, and is committed on the future of Somalia.
But even when I've said that, it is critical and important that when a terror activity takes place, if the government has information that the individuals who have been participating in this exercise could most probably be in Eastleigh, I think it is important that the government go and tries to find out whether it is true that this activity took place in Eastleigh. I lived in America, and when I was a student there, you would find that in the black American neighborhoods where we lived, because we couldn't afford better, when somebody was shot in that neighborhood, even when we didn't carry guns and the police came, we were the first people to be checked. They will move into our houses. Now, the question obviously is this: should they come to where black people live because most probably the crime happened there, or should they go to a white secure neighborhood where there are no black people and find out whether those white people are the ones who killed the black guy? So it is a very sensitive and very delicate matter whereby it is important for us to be sensitive that we do not violate the rights of the members of the Somali community or indeed any Kenyan.
AMISOM ayaa uga gol lahayd shirkan in ay ku wacyigeliso bulshada Soomaalida iyo bulshada caalamka kadib markii ay khaladaad ka dhaceen howlgalladeedii ay ka soo waday Soomaaliya 4tii sano ee lasoo dhaafay. Saciid Xasan Anteeno, Universal TV, magaalada Nairobi.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday Isugu jira xarig iyo ganaax eedeysanayaal hore loogu soo qabtay maandooriyaal isugu jira qamri iyo xashiishada la dhuuqo. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan waxay kasoo dirtay Muqdisho.
Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xukun min 2 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya 2 milyan oo shilinka Soomaaliga ah ku riday eedeysanayaal Mahad Axmed Cumar iyo Maxamed Xasan Sahal, oo ay ku eedeysay maxkamadda in ciidamada ay kusoo qabteen gaari ay u saarnaayeen 139 dhalo oo qamriga nooca loo yaqaano daraijinka iyo xashiishad. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda gobolka Banaadir Jamaal Maxamed Axmed ayaa maxkamadda horteeda kusoo bandhigay dambiyada loo haysto raggani, isagoona maxkamadda ka dalbaday in la weydiiyo eedeysanayaasha inay galeen dambiyadani iyo in kale.
Loogu eedeynayaa qodobada 412, 413, 416, 39, 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya, sababtoo ah waxaad wadateen ood ka ganacsanayseen khamri dhan 139 dhalo oo hadda la horkeenay xafiiska xeer ilaalinta 133, iyadoo lix ka mid ahna ay jajabeen, iyo xashiishad dhan 1050 garaam, iyo gaarigii lagu waday alaabtaas oo noociisu yahay AB 3359 Soomaaliya, ahna gaari nooca loo yaqaano kaarig oo raaxada ah. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxaan u soo jeedinayaa inay weydiiso eedeysanayaasha labada ah inay galeen dembigaasi.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Xaashi Cilmi Nuur ayaa u yeeray taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska saldhigga degmada Hodan Gaashaanle Cali Maxamed oo ka mid ahaa dadkii gacanta kusoo dhigay raggani lagu eedeeyey in ay qamriga siteen, isagoona sharaxay qaabkii ay usoo qabteen.
Ayaan meesha kilometer 4 annagoo ka hayna howl qaran kuna baarayna baabuurta ayaa waxaa lagu yimid gaarigan kaaribka oo ku socda xawaare aad saa'id u ah, baabuurtii kalena ay waddada safan tahay. Markii aan maagna joojiyo waxay damceen inayna dardaraan, xabadaan ku ridnay, waa qabanay. Markii aan qabanay gaariga waxaan ka soo dejinay labadaa nin, albaabka gadaal furaan, ma furmaayo dhehen albaabka gadaal. Askartii askari ka mid ah waxaan ku amray gaariga inuu leerka dhaxashiro oo fursho. Wuxuu yidhi taliya alaab baa saaran, waxay tahay aanan garanay. Ayagaan dib ugu soo laabtay, waa weydiiyey, waxaa gaariga maxaa saaran? Markaa idhi maxaa saaran, labadaa nin ninkaas cadaa wuxuu yidhi ninkaas wuxuu yidhi alaab anigu aan leeyahay ii saaran, ninkaana dhahay gaarigana gacantiisu ku wada. Alaabtaas waa fiirinaa, waxay tahay hadday tahay alaab caadiyana waad dhaqaaqaysaa, laakiin waxaan kuu qaadaynaa dembiga aad gashay oo waddada xooggaa ku soo martay. Markii aan alaabtii fiirinana waxaan ku aragnay dhalooyinkaas qamriga.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Xaashi Cilmi Nuur ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda, iyadoona min 2 sano oo xarig ah lagu xukumay eedeysanayaashani lagu eedeeyey in ay qamriga siteen. Waxaana gudoomiyaha maxkamadda uu ku amray ciidamada in gebi ahaanba ay burburiyaan qamrigaasi iyo xashiishada.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay labadan dembiile ee kala ah Mahad Axmed Cumar, Maxamed Xasan Sahal, min 2 sano oo xarig ah iyo min 2 milyan oo ganaax ah oo maalintii ay tahay 20,000 oo shilin. Gaariga kaaribka oo lagu waday alaabta maxkamaddu waxay ku xukuntay $1,000 oo ganaax ah, $1,000 oo ganaax ah, $1,000 oo ganaax ah ayay ku xukuntay. Qamriga iyo xashiishkana hadda in la gubo ayaa maxkamaddu amraysaa, lana baabi'iyo.
Muddooyinkan dambe ayaa howlgallada ciidamada dowladda ay ka sameynayeen wadooyinka magaalada Muqdisho waxa ay kusoo qaqabanayeen waxyaabaha maanka dooriya iyo hub la doonayo in lagu dhibaateeyo amniga Muqdisho. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa ku dhawaaqay in la joojiyo shidista dhuxusha iyo jaridda dhirta si aanu nabaad guur ugu dhicin deegaanada Puntland. Warkan waxaa Garoowe kasoo diray Cumar Maxamed Somane.
Iyadoo maanta uu dhagax dhigayay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole xarun cusub oo ay ku shaqayn doonto wasaaradda deegaanka, duurjoogta, dhirta iyo daaqa Puntland, ayaa wuxuu goobta dhagaxdhiga kaga dhawaaqay joojinta shirista dhuxusha iyo jaridda dhirta si nabaadguur uusan uga dhicin deegaanada Puntland. Qarashka ku baxaya dhismahan cusub ayaa waxaa lagu sheegay in uu gaarayo 250,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo ay iska kaashanayaan wasaaradda deegaanka iyo hay-adda World Vision, iyadoona xaruntan cusub laga hirgelinayo Duleedka dhinaca waqooyi ee magaalada Garowe. Wasiirka wasaaraddaasi Cabdiqani Yuusuf Cabde oo qeybaha kala duwan ee warbaahinta kula hadlayay goobta lagu dhagax dhigayay dhismahan cusub ayaa waxa uu ka warramay cidda uu sida gaarka u quseeyo iyo gacanta dhaqaale ee maamulka Puntland uu ka geystay.
Mudan madaxweyne, mashruucan dowladdu waxay ka geysatay gacan weyn oo 20% ah. Inta kalena waxaa noogu caawintay hay-adda World Vision iyo hay-adda CARE oo qaadanaysa project weyn oo soo socda. Waxaanu maanta mahad Ilaah ah oo wax lagu mahadiyo ah intii dowladda Puntland ee aad madaxda u tahay ay jidhay, wasaaradda deegaanka oo ahayd wasaaraddii ugu horreysay adigu abuurto oo horey aanan Soomaaliya looga abuurin wasaarad deegaan, in ay qabatay wax taabagala. Waxaa ka mid ah waxaa cagaaran ee hortaada ka muuqda shan nursery oo aan gobollada ah Bari, Karkaar, Nugaal, muxuu ahaa, Boocame iyo Mudug.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa dhagax dhigga dhismahan cusub ka sokow ku dhawaaqay joojinta shididda dhuxusha iyo jaridda dhirta, isagoona taasi sal uga dhigay si loo ilaaliyo bay-ada deegaanka iyo in nabaadguurka laga hortago.
Dadkana waxaan ku boorinayaa maanta dhegeysanaya inay isticmaalka dhuxusha joojiyaan iyo qoryaha intaba. Waxaan kaloo xusuusinayaa dadweynaha naga degaamo badan laga sameeyey dad ilaaliya deegaanka, degmooyin badan loo qoray, ama ha ahaadeen dhinaca gobolka Bari ama ahaadeen gobolka Nugaal gaar ahaan iyo gobolka Mudug qayb ka mid ah intaba, si ay u yaraato ugaarsiga ugaarta oo ka mid ah waxa Ilaahay ugu ku galladaystay dhulkan oo khayraadkiisa dabiiciga ka mid ah.
Si kastaba ha ahaatee, marka laga soo tago xarunta dhismahan cusub ee maanta uu dhagax dhigay madaxweynaha Puntland oo wasaaradda deegaanka ay ku shaqayn doonto, waxa uu booqasho ku tagay xarunta idaacadda iyo TV-ga Puntland, sidoo kalena soo maray xarunta wasaaradda caafimaadka, halkaasoo xubnaha wasaaradda uu kaga dhagaystay habsami u socodka wasaaradda, isagoo kormeer ku sameeyey guud ahaan xafiisyada wasaaradda caafimaadku ay ku shaqayso. Sidoo kale meelaha uu maanta booqashada ku tagay madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed waxaa ka mid ah xarunta madaxtooyada cusub ee xilligan hawsheeda ay ka socoto duleedka magaalada, xabsiga weyn oo loogu talagalay in lagu soo xiro burcadbadeeda laga soo qabto xeebaha dalka iyo kuwa ka baxsan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland ayaa tagay baliga deegaanka Salaxley, halkaasi oo wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Puntland ay ka samaysay biyo xireenno loogu talagalay in biyaha roobka looga faa'iidaysto. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Munaasabad lagu xusaayo ilaalinta maalinta deegaanka ayaa lagu qabtay jaamacadda Jigjiga. Munaasabadan oo lagaga hadlay ahmiyadda ilaalinta iyo dhowridda deegaanka uu u leeyahay noolaha ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo uu ka mid yahay gudoomiyaha jaamacadda Jigjiga, Dr Cabdinaasir Ibraahim. Warkan waxaa Jigjiga kasoo diray Axmed Kaabe.
Jaamacadda weyn ee magaalada Jigjiga maanta waxaa si diran looga xusay xus loogu magacdaray ilaalinta deegaanka, waxaana kulankan iska kaashaday wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Itoobiya, jaamacadda weyn ee magaalada Jigjiga iyo mashruuca loogu magacdaray barnaamijka la qabsiga isbeddelka cimilada ee xoolodhaqatada. Waxaana kulankan oo ahaa kulankii ugu ballaarnaa ee si wadajira ay dhinacyo kala duwan iska kaashadaan waxaa furay madaxweynaha jaamacadda weyn ee magaalada Jigjiga, Dr Cabdinaasir Axmed, waxaana ku welinayay ku-xigeenkiisa Mudane Siciid Maxamed Cali.
Jaamacadda Jigjiga waxay u diyaar garowtay maanta brograamo kala duwan oo ka mid yahay tallaalis geedo iyo maaragtay kulan aqoon isweydaarsi ay jaamacadda qabanayso, jaamacadda iyadoo kaashanayso wasaaradda beeraha ee maaragtay federaalka. Marka aqoon isweydaarsigaasna waxaa lagu soo qaadi doonaa brograamyo kala duwan ama yani daraasaadyo la sameeyey looga doodi doonaa. Waxaanan filaynaa inay kasoo baxaan go'aamo wanaagsan sidii bulshada loogu wacyigelin lahay muhiimadda ay leedahay deegaanka, ilaalinta deegaanka. Sidaad ogtihiin, hawada adduunka way isbedeli haysaa. Marka hawadaas isbedelayso waxay yani dhibaatooyin u keentay ummadaha ku nool adduunka, gaar ahaan ummadaha soo korayo, gaar ahaan markii loo eego ummadaha xoola dhaqatada iyo beeraleyda ku nool deegaankiina.
Inta uu socday kulankan lagu xuseeyo ilaalinta deegaanka dalkan Itoobiya ayaa halkaa waxaa ka hadlay khubro aqoon durugsan u leh Ilaalinta deegaanka. Waxaana kulankan kaloo goobjoog ka ahaa hay-adaha ilaalinta deegaanka ee ka howlgala magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo kulankan iyaguna ka qayb galay xafiisyo kala duwan sida xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga iyo xafiiska cilmi baarista. Waxaana ay dhammaantood ay kusoo bandhigeen daraasaad ku aadan dhibaatada iyo isbeddelka xagga deegaanka, daraasaadkaas oo ay muddo fara badan ay soo wadeen, kulankanna ay kusoo bandhigeen. Intaa kadib ayaa si wadajir ah waxaa loo beeray dhir kala duwan oo manfacaad u leh xagga deegaanka, taasoo laga beeray gudaha jaamacadda weyn ee magaalada Jigjiga oo ku fadhida dhul aad baaxad u leh. Waxaa kaloo iyaduna dhirtan laga beeray goobo kala duwan oo iyaduna ka mid ah xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Waxaa dardar xoogla ku socda ololaha golayaasha deegaanka ee Somaliland, waxaana maanta goobo kala duwan ama magaalooyin kala duwan oo Somaliland ka tirsan cududiisa kusoo bandhigay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Magaalooyinka uu xisbigaasi ololihiisa ku dardargeliya maanta waxaa ka mid ah Hargeysa, Berbera, Borama, Cerigaabo, Caynabo iyo Laascaanood. Aanse ku horeeya magaalada Hargeysa, sidii xafladaasi uga dhacday waxaa noo soo dirtay Sagal Mustafa.
Iyadoo ay maanta ahayd maalintii saddexaad ee tartanka ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland, ayaa xisbiga talada haya ee Kulmiye uu cududiisa siyaasadeed iyo taageerayaashiisa kusoo bandhigay magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Hiirti waa beri ee saaka ayaa waxaa magaalada Hargeysa isugu soo baxay kumanaan ka mida taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye. Bartamaha suuqyada iyo wadooyinka magaalada Hargeysa ayaa si weyn looga dareemayay sixmad aada u weyn kadib markii ay si weyn isugu soo baxeen dadweynuhu. Markii taageerayaashu ay kusoo wareegeen magaalada dhexdeeda ayaa sidii caadadii ahayd dadweynuhu waxay isugu soo biyashubteen fagaaraha beerta Xoriyadda, waxaana kala qaybgalay islamarkaasina halkaasi kala hadlay wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaa taageerayaasha Kulmiye ee isugu soo baxay fagaaraha kala hadlay 25-ka xildhibaan ee u sharaxan golaha deegaanka ee Hargeysa ee Kulmiye, iyagoo dhammaantoodba la hadlay taageerayaashooda isugu soo baxay halkaasi kana codsaday inay codka siiyaan.
Anigoo ah Cismaan Xasan Faalax, u taagan musharaxa golaha deegaanka oo u tartamaya, waxaan haddii Alla yidhaahdo ugu ballan qaadaya bulshaday dooranaysa iyo bulshada reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda, in aan waxaan nambarkaygu leeyahay 313. Waxaan leeyahay waaye aragnimo 13 sannadood.
Magacaygu waxa weeyaan Injineer Yuusuf Warsame Siciid, lambarkayguna waxa weeyaan 316. Waxaanahay musharax u sharaxan dowladda hoose haddii Bakuroya. Waxaan diyaar u ahay awooddayda iyo aqoontaydaba inaan ugu adeego magaalada caasimadeenna wada jeceshiin.
Oo u sharaxan dhammaan shacbi weynaha caasimadda Hargeysa, ma aha cid gaara, caasimadda Hargeysa oo idin baan u sharaxana iyo bilicdeeda. Nambarkayguna waa 317.
Magacaygu waa Hodan Axmed Cabdulaahi Maaweel. Waxaan ka sharaxanahay gobolka magaalada Hargeysa. Waxaan insha Allah ku talagelayaa insha Allah inaan wax badan qaban doono haddii Ilaahay ila qabto. Nambarkaygu waa 318.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi dardaaran iyo hadallo soo jiidasho leh uga jeediyey dadweynihii halkaasi isugu yimid.
Kulmiye maanta wuxuu joogaa marxalad adag oo dalka ka saarayo oo kala guura oo ah in dhaqaale, nabadgelyo iyo arrimo bulsho caafimaad badan looga mariyo. Dadka maanta Kulmiye hogaaminaya iyo dowladdiisu waayo aragnimo ayay u leeyihiin dalka iyo duruufihiisa iyo si laga gudbinayo. Qodobka waxaa uga gudbaya qodobka ah, waxaa jira xisbiyo tartamaya oo dhammaantood soo dhaweynayno oo aanu kuleynayno. Waxaanu u sheegaynaa xisbiyada qaar baa weli ka walaacayantay natiijada oo leh natiijada yeeli mayno haddii laga badiyo. Taasi dar ma aha. Ninka garoonka soo galayow, garoonka waxaad ka heshaa waa leedahay. Dadka ayaa doonaya xisbiga talada gudbanayaan. Annagoo Kulmiyaha oo xisbigii doorashada hore madaxtooyada ku guulaystaya ayaanu ogolaanay inaan la tartanno ururo hadda la bilaabay.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa isaguna ka codsaday dhammaanba shacabweynaha reer Somalilan in ay cod ka siiyaan musharaxiintan ay kasoo sharaxeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaasina ay ku doortaan kartidooda iyo aqoontooda.
In waxay nii soo xulnay degmooyinka dadkii la jaan qaadi lahaa isbeddelka aan sheegnay oo aan ahayn mid faan iyo buunbuunina oo aan ku kalsoonahay. Annagu kuma abuurno xukuumaddeeda xukuumad hadal, xukuumaddeeda waxay u taagan tahay waxqabad, wax taariikhda beritoona galay inuu ummadda uga tegno. Marka waxaynu ka codsanaynaa degmooyinka o dhan, waxaynu soo xulnay dadkii degmooyinka dhisi lahaa ee la jaan qaadi lahaa isbeddelka Kulmiya qaranka u keenay. Saa darteed innagoo Kulmiye ah aynaan qabyaaladda eegaynin, degmo walba iyo gobol walba waxaa laga codsanayaa in musharaxiinta aan nii soo xulnay aad ku doorataan kartidooda iyo aqoontooda iyo daacadnimadooda.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Maanta oo la galay ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Somalilan maalintiisii saddexaad ayaa waxaa xalay waa berigii ka bilowday magaalada Berbera sawaxan iyo baabuur ay ku rakiban yihiin samaacado waaweyn. Sidoo kalena degmooyinka Dacarburuq, Abdaal, Shiikh iyo Laasa Dawaco ayaa laga soo sheegayaa in iyana si weyn saaka loo soo baxay. Waxaana markii haddaba cadceedu soo baxday si weyn u bilowday isku soo bax ballaadhan oo taageerayaasha musharaxiinta golaha deegaanka ee magaalada Berberi ay sameeyeen, waxaanay lug iyo baabuurba ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada bartamaheeda mara. Egas Mayer Cabdalla ayaa haddaba socod dheer oo ay taageerayaashiisu daba socdaan ka gaala bixiyey shaariicyada magaalada Berbera, iyo weliba xildhibaano kale oo aan dab yarshidaynin oo ololahan si weyn uga qayb qaatay, muujiyeyna taageerada ay shacabka ka haystaan. Haddaba xildhibaanadan ayaa qaarkood ay aada ugu mahadnaqeen shacabka tirada badan ee maanta ugu soo baxay magaalada Berbera ee buuxiyey dhammaanba wadooyinka waaweyn ee santarka iyo duleedka magaaladaba mara.
Runtii waxaan aada iyo aad idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee u muujisay shucuurtiina taageerayaasha xusbiga Kulmiye. Khudbadaheenu maadaama ay saaka goorra soo kalaadeen, waxay u dhacayaan caawa xafladda weyne ballaaran 26-ka Juun ka dhacaysa ayaynu brograamyadeena iyo waktigeena ku qaadanaynaa. Aada iyo aadna waan idinku mahadnaqaya.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sidii fiicneed ee u soo baxdeen ee u soo banaanbaxdeen iyo taageeradii awoodda lahayd ee muujiseen.
Waxa aan u mahadnaqayaa taageerayaashayda qiimaha leh, raayaha leh, sharafta leh, adkaysiga leh, inta badan midooda taagnaa iyo inta gobollada iyo degmooyinka ku kala nool ee iyana halkan iga daawan doonta.
Maanta horta waxaanu sameynay barnaamij dhoolatusadkii ugu horreeyey ololaha doorashada deegaankan Berbera ka sharaxnahay. Marka dee dadweynihii si ballaaran loogu soo baxay ee taageerayaasheeda ahaa ayaanu mahadnaqayaa. Insha Allah guushuna waxay noqon doontaa uun sida muuqatay boo saakabay rajayaanu ku soo baxnay.
Waxaa mahad leh dhammaan taageerayaasha xusbiga Kulmiye, weliba gaar ahaan taageerayaasheeda maanta hiil iyo hogeyla garab taagan ee hareerahayga tuban, ee haweenleh, ee dhalinyar leh, ee uqaan leh, ee odayaal leh, ee madax leh ayaan u mahadnaqayaa.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Guud ahaanba waxaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye boqolaal iyo boqolaal ka mid ah ay maanta isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka Cayn, Wadaamagow iyo degmada, kuwaas oo ruxaya astaanta xisbiga Kulmiye. Laba kadib socdaal dheer oo ay ku soo mareen shaaraayada waaweyn ee magaalooyinkaasi, waxa ay isugu soo biyashubteen fagaaraha khayriyadda magaalada Caynaba, iyadoo ay shacabkana uu kala qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somalilan Cali Siciid Reegal, xildhibaan Qoor oo ka tirsan golaha wakiilada. Kadib hadaladii mas-uuliyiintaasi markii ay soo gunaanadeen, waxaa hadalkii la wareegay 13-ka xildhibaan ee ka sharaxan waxqabadka haddii uu kusoo baxo doorashada golaha deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, isu soo baxan ay maanta isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa dhexda ka jebisay ururadii hore u furay tartanka ololaha doorashooyinka ee golaha deegaanka.
Inuu Ilaahayo ay ku guulaystaan mar labaadkana, inuu Ilaahay ka dhigo kuwa cadaaladoo si fiican gobolka Saraareed wax ugu qabta iyo degmada Caynaba. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad soo saartaan golaha deegaankii cusub oo si hagar la'aana
Sidii kuwii hore iyo doorashooyinkii horeba aad ugu shaqayn jirteen iyo si ka sii badan inaad ugu shaqaysaan. Waa rag dhalinyaro ah, waxaan rabaa inay wax fahmayaan.
Waa runtii waa sharaf, waa qiimo, waa xaqiiqadii weeye, xaqiiqadii ka jirtay gobolka weeye. Waxa muuqdaa waxa weeye waa xaqiiqadii runtii jirtay. Aad iyo aad baan runtii guddoomiye gobolka anoo ah ugu faraxsanahay sida ay runtii ay xisbiga ugu heelan yihiin dadka gobolka ku dhaqan, musharaxiintooda ay u soo saarayaan, ay u soo baxayaan. Waa runtii tallaabooyinkii u dambeeyey ee runtii golaha deegaanka loogu tartamayey. Waxaana runtii muuqata maanta Caynaba way ismuujisay, xisbigay Caynaba taageersan tahayna wuu muuqday.
Macnaha deegaanka markaan idin leeyahay, deegaanka waxaanu wax idinku qabanaynaa idinkaa haya. Annagu ma aha waxaanu annagu jeebka ku sidano, idinkaa haya. Sidaa wax u qabsataan baanu wax idinla qabanaynaa.
Salaan ka bacdi, waxqabadkayagii 13-kayga xubnood noo qorshaysnaa waa kuwa 12-kii xildhibaana hore ka hadlay. Sidaasuu noogu ajatagaraysan yahay, nooguna dhan yahay. Haddii aanu soo wada baxoona wada doorataanna waa kaakaanu wax idinku qabanaynaa.
Cabdiqaadir Salebaan Jaamac Cabdiqaadir Kelada, Universal TV, Caynaba.
Ololaha doorashooyinka oo maraya halkii ugu sarreysay, taasoo ay maanta ahaayeen xisbiga Kulmiye oo ay isugu soo saareen taageerayaashooda oo aada u tiro badnaa, taageerayaashooda oo buuxdhaafiyey khayriyadda magaalada Boorama oo ay wateen astaanta calaamada u ah xisbiga Kulmiye, ayna ku dhawaaqayeen erayo ay kusoo dhaweynayaan xisbiga Kulmiye. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba iyo wasiiro iyo weliba taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay markii ugu horeysay musharaxada golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye, Sucaad Jaamac Qalin, oo ah gabadha keliya ee musharaxada ee ku jirta xisbiga Kulmiye. Waxaa sidoo kalena ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada ugula tartamaya golaha deegaanka. Waa kuwan hadaladoodiina.
Inaad codkiina isiisaan kalsooni idinkoo calool xaaran, idigoo niyad fiican, inaad codkiina iigu deeqdaan. Haddii aad codkiina iigu deeqdaan, waxaan qaban doonaa iigu ballan qaadaya wuxuu yahay inaan wax ka qaban doono haddii uu Rabbi qadaro garoomada isboortiga ee dhalinyarada gobolka Awdal.
Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa taageerayaasha dhammaan xisbiga Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa degmada Boorama aan ka sharaxanayo uga tartamayo, anigoo ule maxaan ku dhahay maanta u lahaa inaan taageerayaasha soo saaro oo muujino awooddeeda. Waxaana ku tartamayaa waxqabad tayo leh oo.
Gabagabadii ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay munaasabadda wasiiro oo u mahad celiyay taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo sida uga soo qayb galeen. Musharaxiinta golaha deegaanka ee uga tartamaya xisbiga Kulmiye ayaa maanta mid walba uu soo bandhigay taageerayaashiisu si ugu tiraha badnaa ayaa la odhan karaa. Fiime Yaasiin Muse, Universal TV, Boorama.
Iyadoo la galay maalintii saddexaad ee banaanbaxa ololaha doorashada dowladaha hoose ee ururada, ayaa waxaa maanta fagaarayaasha banaanbaxa ololaha u lahaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye si weyn isugu soo baxeen jidadka iyo shaariciyada magaalo weynta Ceergaabo, iyagoo gelbinaya murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee u tartamaya degmada Ceerigaabo. Xildhibaanada tartamaya ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday murashax Jaamac Jibriil oo horkacaya taageerayaal aad u tiro badan. Waxaa iyaguna madasha ka dhex muuqday murashax Xasan Nuur iyo murashax Maxamed Ciise iyo dhammaan murashaxiinta u tartamaya degmada Ceerigaabo. Taageerayaasha Kulmiye ayaa si weyn isugu soo baxay fagaaraha baratanka iyo dhoolatuska Nuura ee magaalada Ceerigaabo, waxaana saaka kala qayb galay taageerayaasha Kulmiye ee magaalada Ceerigaabo banaanbaxooda koowaad wasiirka gaashaandhigga Somaliland mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga mudane Dr Maxamuud Siciid Gacmi, gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Talyanle, gudoomiyaha gobolka Sanaag mudane Aadan Diriye Cigaal Geeljire. Mas-uuliyiinta heer qaran iyo madaxda xisbiga ee gobolka Sanaag ayaa taageerayaasha isugu soo baxay fagaaraha Beerta Nuura ee magaalada Ceerigaabo halkaasi kala hadlay.
Idinkoo awoodiinnii iyo waxqabadkiinnii iyo banaanbixiinnii iyo maanifeestadii xisbiga Kulmiye maanta halkan aad naga tusteen. Xisbiga Kulmiye run ahaantii
Dadweynaha aad iyo aad banaanbaxa u soo bannaan baxay aad baan mahadcelin ugu soo jeedinayaa. Waxaan kaleeto hambalyo u soo jeedinayaa xildhibaanada murashaxiinta.
Inaannu ciyaar hufan oo caalamka taa laga ciyaaro ah oo ciyaarta dimuqraadiyadda ah oo aan gaadhi dowladeed wadan oo aan dayuurada wadan, waxay naga reeban ciyaar xanaaq leh.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Ceergaabo. Intaasi kadib waxaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay socod ballaaran ku soo mareen dhammaan bashaaracyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Ceergaabo. Sidoo kale banaanbax mug iyo miisaan leh ayaa xisbiga Kulmiye maanta ka sameeyey magaalada Dhahar, halkaasoo taageerayaasha iyo xildhibaanada degmadaasi ay isugu soo baxeen fagaaraha magaalada Dhahar. Waxaana mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Dhahar dadka kala hadleen fagaarahaasi. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Ceergaabo.
Iyadoo oo maanta la galay maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Somalilan, ayaa saaka xisbiga talada Somalilan haya ee Kulmiye waxa uu u soo bandhigay taageerayaashiisa qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan dowladaha hoose, gaar ahaana deegaamada gobolka Sool. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta ka tirsan Somalilan ee kasoo jeeda xisbiga Kulmiye ayaa ku soo wareegay magaalada Tanlaascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo markii dambena isugu soo biyashubtay barxadda weyn ee dowladda hoose ee magaalada Tanlaascaanood, halkaas oo ay khudbada ka jeediyeen murashaxiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb galay ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Somalilan. Wasiirka ganacsiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somalilan Baashe Maxamed Faarax, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somalilan Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, madaxda heer gobol iyo tan heer degmo oo saaka ka qayb qaadanayay ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somalilan ayaa khudbado dhinacyo badan taabanayay ka soo jeediyey madasha ay ka socotay munaasabadda ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Somalilan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ha guulaysto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay nabadgelyo doorashadu inoogu dhacdo. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa taageerayaasha ballaaran ee xisbiga Kulmiye oo rag iyo haween bare oo halkan isugu soo baxay. Waxaan leeyahay guulaysta. Marka xigta waxaan salaamayaa wafdiga guddoomiyaha baarlamaanku hogaaminayo, wasiirka ganacsiga, haddii maareeyaha hay'adda wadooyinka oo gurmadka iyo noogu yimid xafladda.
Ha noolaado Kulmiye, ha guulaysto. Idinkuna waad mahadsantihiin. Maanta runtii sidaynu la wada soconno waxaa dalka Jamhuuriyadda Somalilan ka socda isu soo baxyo ballaadhan iyo dabaaldegyo loogu diyaar garoobayo ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee dalka oo maalin kasta oo Arbacaa xisbiga Kulmiya uu ku qabsan doono.
Aad iyo aad mahadnaqayaa isu soo baxan iyo taageeradan iyo muuqaalkan iyo soo dhoweyntan aad u salaysaan xisbiga Kulmiye, sidii ay awalba ahaan jirtay, caadadu ahaan jirtay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Markaan dib ugu noqdo xisbiga iyo muddadii uu talada hayay, sidii hadda halkan hore looga sheegay, waxyaabo badan baa qabsoomay, waxyaabo badan oo dhiman oo runtii garowshiyahooda leh oo u baahan in la qabto oo waddadooda taagan tahayna way jiraan. Waxaan filayaa muddada 2da sano iyo 3da bilooda ee xisbiga talada hayay, hoggaanka uu hayay madaxweynaha Somaliland mudada.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiintan saaka madasha ka hadashay ayaa sheegtay in ay wax badan ka qabteen xaaladaha adag ee ka jira gobolka Sool, iyagoona sidoo kale tilmaamay inay mashaariic horumarineed ka fuliyeen magaalada Tanlaascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aadan Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga Universal, Laascaanood.
Maanta waa maalintii saddexaad ee ololaha tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana maanta nasiib u yeeshay ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka xisbiga Midnimada iyo Horumarka Jamhuuriyadda Somalilan ee talada dalka iyo Kulmiye. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka aroortii hore la arkayay kumanaan qof oo ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kuwaasoo qaadaya wadooyinka magaalada Burco islamar ahaantaana raxan raxan u socda. Waxaanay dadweynahan lulayeen calanka gaarka u ah xisbigaasi. Baabuur tiro badan oo ay ka baxayaan heese iyo halkudhegyo gaar oo ah xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco saaka lagu arkayay aroortii hore. Dadweynahan ayaa isugu soo biyo shubtay fagaaraha khudbadaha ee magaalada Burco ee loo yaqaano Khayriyadda, waxaana dadweynaha kala qayb galay Fagaaraha khayriyadda wasiirka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, Xildhibaan Cali Mareexaan, musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka ee xisbiga Kulmiye degmada Burco, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga Kulmiye iyo dadweyne tiro badan oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaa halkaasi kala hadlay dadweynaha mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka amniga arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, Xildhibaan Cali Mareexaan, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Sahal Aadan, qaar ka mid ah xildhibaanada u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee xisbiga Kulmiye degmada Burco. Waxaana mas-uuliyiinta hadaladoodii ka mid ahaa.
Laakiin qabyaa jirta, qabyadaan doonayaa inaa maanta dhammaystirtaan. Dhaqaaqa dhaqaaqa ee xukuumaddii guud ay guulaysatay iyo golayaashii deegaanka sida halkan looga yidhi ayaynu maanta midaynaynaa si ay gaadhiga mishiinkiisa iyo candhadiisu isu moodeel u noqdaan.
Xukuumaddu way shiraysay iyo xisbigeedu waxaa loo shirkii qiimaynta xisbiga goormay dhici jirtay dalkan Somaliland dowlad intay fadhiisato iyadu faraha isku fiiqda, iska soo mantajisa, cunaha isqabata, xisaabtanta, xaaladooda qiimaysa, goormay dhici jirtay?
Mudane guddoomiye iyo mudane wasiir iyo xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka, waxaan idinku soo dhowaynaynaa xafladdan aadka u ballaadhan ee maalintii isu soo baxa ee khayriyadda ee xisbiga Kulmiye.
Halkan waxay u taagan tihiin dowladdii hoose ayaa ka dabageynaysaan, dowladdii hoose ayaa ka dabageynaysaan dowladda sare, dowladdii hoose ayaa ka dabageynaysaan. Dhulka aad saluugayseen bay ka mid tahaye iminkaanu xidigaha u diray doonnaa insha Allahu, Ilaahay idankiisa xidigahaanu u diraynaa.
Samayn doonaa guddi xaafadeedyo taya leh oo aan ahayn guddi hadhuudhiyo kale, guddi taya leh aanu samayn doonaa. Waxaanu wax ka qaban doonaa, waxaanu u hiilin doonaa walaalaheena la dulmiyey ee xabaalaha ku jira ee dhulkoodii la degey ee baloodhada laga dul jeexday.
Si kastaba haatee mas-uuliyiinta iyo murashaxiinka si kastaba haatee murashaxiinta iyo mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee ku sugnaa madasha fagaaraha khudbadaha magaalada Burco ayaa carabaabay isla mar ahaantana hoosta ka xariiqay waxqabadka xisbiga Kulmiye ee labadii sannadood ay dalka hayeen. Waxaana waxyaabihii la carabaabay.
Taliyihii howlgelinta ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Maxamuud, ayaa lagu dilay magaalada Beledweyne. Allaha u naxariistee taliya Muumin waxaa lagu soo waramayaa inuu toogtay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan wuxuu kasoo diray Beledweyne.
Taliyihii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Maxamuud oo loo yaqiinay Muumin Elegte, ayaa maanta wuxuu askari ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ku dilay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, xilli ku guda jiray sidii loo qaadi lahaa isbaarooyin le wadooyinka dhexmara magaalada Beledweyne. Dilka taliyaha kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Dabaashe, wuxuuna ka warbixiyey howlgalladii ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Allaha u naxariisto, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan ugu timid geeri oo naxtin leh, lama filaan ah. Aad iyo aad ayaan uga naxsanahay. Kulley qadarta Ilaahay la dhaafi maayo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, idaa jaa ajaluhaa laa yastakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Xaqiiqdii waxaa maanta halkaa ku geeriyooday taliyahii ciidamada qalabka sida ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, Muumin Maxamed Cali Muumin Dhegte. Runtii halgamaay weyn u ahay oo ahay dhalinyarta aad maanta loo jecel yahay. Sabiyan hadda wuxuu ku dhintana waxa waaye waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka lagu dhibaayay, isbaaraa la dhigaya. Isbaaradaas inuu kala dagaalamo gobolka ayuu ujeedadiisu ahayd. Saaka isbaara gaadiidka gobolka baxay loo dhigtay uu aaday. Runtii isbaaradaas qaaditeedu ku dhintay oo kolley raggii meeshaas joogay oo isbaaradaas dhigtay gaadiidka rag kamid ah nin kamid ahaa dilay.
Si kastaba haatee, ma aha markii ugu horreysay ee taliyo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya lagu dila gudaha waddanka Soomaaliya, ayadoo horraantii bishan taliyihii guutada shanaad lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta heshiis la saxiixday barnaamijka cunada adduunka ee WFP. Heshiiska oo ku saabsan dhisidda xarun WFP ay leedahay iyo tababaridda shaqaale Dhowr ah oo loo tababarayo siday ula shaqayn lahaayeen hay-adaasi. Sagal Saciid Faarax ayaa warkan waxay kasoo dirtay Jabuuti.
Kulankan uu la qaatay maanta wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale wafdiga ka socday WFP waxaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa heshiis ay horay sanadii 2010-ka u kala saxiixdeen dowladda Jabuuti iyo hay-adda WFP, heshiiskaasoo dhigayay in hay-adda WFP ay xarun ka dhigato dalka Jabuuti, islamarkaana dekedaha caalamiga ee Jabuuti raashinku ay uga soo degaan, goobo lagu kaydiyo raashinkaasna ay ka samaystaan, si ay haddii abaare degdega ku dhuftaan gobolkan Geeska Afrika, gaar ahaana wadamada jaarka laha Jabuuti, halkaasi looga daadgureeyo raashinka. Wafdigan ka socday hay-adda WFP oo uu horkacayay madaxa WFP ee dalka Itoobiya Abdow Diyaara ayaa wasiirka waxay la saxiixdeen heshiis daba socda heshiiskii 2010-ka. Heshiiskan maanta la kala saxiixday waxa uu muhiimadiisu ahayd in la dardargeliyo howlihii u dhexeeyey hay-adda iyo dowladda Jabuuti, islamarkaana xarun cusub la dhiso, taasoo noqon doonta goobta lagu kaydiyo raashinka. Sidoo kale heshiiskani maanta ay kala saxiixdeen waxaa ka mid ahaa in la tababaro 150 qof oo u dhashay dalka Jabuuti, kuwaasoo ka shaqayn doona xafiisyada hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaana hay-adda WFP. Wasiirka oo ka hadlay heshiiska kadib ayaa sharaxaya faa'iidada ugu jirta dalka Jabuuti heshiiskan ay la gaareen maanta hay-adda WFP.
Haddaba mashruucaasoo haddii too la bilaami doono mar dhow, waxa aan jeclaanay inaan ku darno sidii dadka reer Jabuuti, dhalinyarta reer Jabuuti, intii iskool dhigatay iyo lase intii iskoolka meel dheer aan ka gaadhinba, loogu heli lahaa fursad ay arrimahani logistiga la odhanayo ay faa'iido uga soo saari lahaayeen, tababar ay u heli lahaayeen, ay uga qayb geli lahaayeen tartankan mandaqada ka jira. Dowladduna waxay ballanta ay ku qaaday xurun tababara oo shaqooyinka logistiga la xidhiirsan inay ka dhisto si dhaqso ah, mar dhow ay u dhisto. Intii alliyo intii danaynaysa inay ka shaqaystaan, kii baabuurka wadayey, kii mashiinadani boorarka lagaga dhaadhicinayay ee loogu adeegayay maraakiibta, xilliga laisku soo ururiyo ay mandaqadani ay adeega ay ka geliyeen, haddii ay noqoto wixii PAM-ka quseynaya cunooyinka, haddii ay noqoto hay-adaha kale ee hadday noqoto OMS, haddii ay noqoto mustaqbalka, waxaan is leenahay intaasoo ku dhan wax aliya wixii ay uga shaqo gelayeen mandaqadan inay halkani ay ku urursanaato, laku hayo mar aliya marka ay mashkiladooyin qaarkood ah oo dabiiciya ay dhacaan, halkii loogu gurman lahaa mandaqadan oo ku dhan.
Sagal Siciid Faarax.
Raashin loogu talagalay qoysas gaajoonaya ayaa waxaa lagu qaybiyey, sida uu waryaheenu noogu soo waramaya Mahad Xasan Diini, oo la siiyey qoysas dhibaataysan oo nafaqa darra hayso. Waa kan warbixintii uu inoo soo diray.
Iyadoo weli lagu guda jiro islamarkaana ay soconayaan dabaaldegga farxadda iyo weliba damaashaadyada Ciidul Adxaada, ayaa maalinta saddexaad waxaa gudaha degmada Cabudwaaq iyo weliba daafaheeda ka soconaya sadaqada iyo kala guddoonka Ciidul Adxaada oo loogu talagalay, islamarkaana ciidan ay ku magacaaban tahay ciiddii gowraca. Waxaana xeryaha barakacyaasha ee ku yaala daafaha degmada Caabudwaaq muddo 3 maalmooda loo qaybinayey ariyo loogu talagalay in dadkaasi la guddoonsiiyo, maadaama ciidani ay tahay ciiddii gowraca ama Ciidul Adxaada. Ka badan 8 kaam oo xero qaxootiya oo ay ku nool yihiin barakacyaal iskugu jira danyar aan waxba haysan iyo weliba dad masaakiin ah ayaa loo qaybiyey, islamarkaana la gaarsiiyey boqolaal ari ah, iyadoo loogu bireynayey meelaha markaasi ay ku nool yihiin dadkaasi barakacyaasha ah. Mid ka mid ah hay-adaha islaamiga ee fadhigeedu yahay waddanka Jarmalka, islamarkaana lagu magacaabo IHAD, oo ah hay-ad islaami ah oo dadkani maanta soo gaarsiisay aryahan loogu talagalay Ciidul Adxaada ee ulxiyada ah, oo soo wakiilatay shakhsiyaad markaasi ay hay-adda ka socda, ayaa sidoo kale si aan hagari ku jirin waxay ugu qaybinayeen islamarkaana u gaarsiinayeen barakacyaasha iyo weliba dadka baahanayaasha ee ku nool xeryahaasi qaxootiga.
Waxaa inoo soo socda xubintii faaqidaada ciyaaraha, balse ka hor kormeerayaal ay dirtay wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kormeer ku kala tegay gobolada maamulkaasi uu ka kooban yahay, sida warbixintan oo noogu faahfaahinayo Axmed Kaabe.
Kormeer aada u ballaaran oo wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay soo abaabushay, islamarkaana ka qayb qaadanayaan khabiiro ka tirsan wasaaradda waxbarashada, xildhibaano ka tirsan golaha xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo kormeerayaal ayaa waxa uu ka bilaabmay 9-ka gobol iyo 68 degmo ee ku kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xubnaha ka qayb qaadanaya kormeerkan oo sare loogu qaadayo tirada iyo tayada waxbarashada, islamarkaana lagu sameynayo abaabul in qaybaha bulshada la gaarsiiyo in ay ardayda keenaan goobaha waxbarashada, islamarkaana la tayageliyo. Xubnahan oo dhowaan tababar lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga.
Wacyigelinta ama abaabulka waxbarashada gobollada loogu kala baxayay. Halkan ay tababar ku qaadanayeen laba tiim, tiim looga yeeray kormeeryaal looga yeeray degmooyinka oo dhan iyo qolo tiim ka socda xafiiska waxbarashada heer deegaan iyo baarlamaanka heer deegaan ee gobollada ka soo baxay.
Magacaygu waa Faadime Maxamed Qaalib. Waxaan ka socdaa gobolkan Faafan, degmadiisa Aw Bare. Wale waxaan ka faa'iidaysanaynaa wax ballaadhan oo noo qarsoonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nagu ilhaamiyo inaan qabanno waxyaabaha nooga baahan yahay ee tababarkaan ka faa'iidaysanayno. Marka kale waxaan mahad u soo jeedinayaa, mahadnaq ballaaran, xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida sida uu iskugu soo howlay barnaamijkan.
Waxaan ka socdaa gobolka Afdheer. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo tababar wax ka bedeli doona nidaamkii hore ee waxbarasho, geedi socodka waxbarashada mid wax ka bedela. Ma aysan jiri jirin hadda ka hor sebinaaro ama sebinaaro waynu qaadan jirnay. Maadaama sebinaaro aynu qaadan jirnay, sebinaarka wuu ka duwan yahay kuwii hore. Wuxuu kaga duwan yahayna waxay tahay xafiiska bahda xafiiska waxbarashada, maamulkii sare iyo khabiiradii waxbarashada ama subarfaysaradii ka socday degmooyinka oo ku wada kulmaya sebinaarka, si markaasi xafiiska waxbarashada ee heer kilil kormeerka uu u diraya degmooyinka ay ka wada qayb qaataan qaabkii horumarka waxbarashada ama geedi socodka waxbarashada sidii uu noqon lahaa mid sarreeya. Marka maadaama si wada jira aanu shirka u wada qaadanayno iminka, waxaynu rajaynaynaa marka ay noogu yimaadaan degmooyinka ama tuulooyinka ama qabalooyinkii, innagoo marka go'aan ka wada qaadanayna halka go'aankii halka aynu ka wada qaadanay, innagoo ka wada duulayna in aynu wax ka bedelno.
Kormeerka iyo dabagalka, qiimeynta iyo abaabulka waxbarashada ee noocan oo kale ah wuxuu gacan weyn ka geystaa in la ogaado heerka waxbarasho dugsiyada, xaaladooda, fahamka ardayda iyo abaabulka qaybaha bulshada ee goobaha miyiga iyo magaalooyinka ee ku aadan horumarinta arrimaha waxbarashada. Waana kormeer ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana kormeerayaashan oo ka howlgala gobolada iyo degmooyinka ka kooban yahay deegaanka Soomaalida ee dhinaca waxbarashada ay gacan siin doonaan khabiirada, xildhibaanada iyo dhammaan howlwadeennada qabanaya shaqooyinka kormeerka iyo abaabulka waxbarashada. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah iyo dadka da'yarta ah, hareerahdee dadka danyarta ah oo saboolka ah. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan wuxuu kasoo diray Gaalkacyo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo lagu talagalay in lagu xanaaneeyo agoonta ku nool magaalada Gaalkacyo iyo dadka danyarta ee ku nool deegaanada Galmudug, kuwaasoon awoodin bixinta kharashaadka waxbarashada. Xaruntani maanta la dhagax dhigay ayaa la filayaa inay ka faa'iidaystaan caruur fara badan oo agoon ah, kuwaasoo xilligaani siyaabo kala duwan ugu nool magaalada Gaalkacyo, iyadoona lacagta ku bixaysa dhismaha xaruntani ay bixinayso xarunta Xanaano, sida ay sheegtay Xabiiba Koonfur oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug.
Lagu dhagax dhigahayo xarunta agoomaha ay hayeen ururka Xanaano. Dhulkan waxaa loo gaday caruur agoona ee ku nool deegaanka Galmudug, magaalada Gaalkacyo. Dhulkan waxaa weeye 100 lagu dhuftay 140, waxaana gaday dad jaaliyadaha oo ku nool Norway. Waxaan jecelnaha haddii Ilaahay yidhaahdo goor dhow dhulkaa in la dhiso. Waxaana jecelnaha haddii Ilaahay yidhaahdo jaaliyadaha ku nool dibadda, wixii kaloo muslina dhammaantood in laga qayb qaato sidii dhulkaa agoonta loogu dhisi lahaa. Waxaa laga rabaa kuleed, waxaa laga rabaa iskuul, waxaa laga rabaa maaragtay meel ay masaajida oo ku tukadaan, meel barxad ay maaragtay ku jimicsadaan.
Sidoo kale dhagax dhigga xaruntani ayaa waxaa ka hadlay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cabdisamad Nuur Guuleed, isagoona sheegay in maamulka uu xoogga uu saarayo sidii loo taageeri lahaa agoonta ku nool deegaanada Galmudug.
Dowladduna ku hayn kartaa ma hayno, maadaama aan nahayn annagu waxaanu kafaalo qaadaynaa mar walba wixii aan qaban karno oo karaankeenna, annagoo ku hadlaya magaca dowladda maamulka Galmudug, inaanu la qabano. Haddii ay tahay qayldhaantaas hadda aan hayno, dhagax dhigaas hadda aan hayno, dhulka dhismaha oo qayb intaan ka qaadan karno aan ka qayb qaadan doono haddii Ilaahaydmo, wixii nagu soo aada oo aan bixinayno. Laakiin dadweynaha dibadda jira ee reer Galmudug waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka qayb qaataan dhismaha kan Xanaano ay hadda wado oo ay isku xilqaameen niman dhallinyaraha oo reer Galmuduga. Markay arkeen baahida jirtana ay u istaageen. Annaguna waxaan leenahay sidaas oo kale ha looga qayb qaato.
Xaruntani maanta uu dhagax dhigay kusimaha madaxweynaha ayaa la filayaa in wax badan ay ka qabato dayaca xilligan haysta carruurta agoonta ee ku nool magaalada Gaalkacyo, islamarkaana awoodin bixinta qarashaadka waxbarashada. Ibn Cajiib Xaajiye, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Warkii oo halkiisa inooga sii socon doona, khaasatan xubintii ciyaaraha. Marka horese qadar xayeysiisa. Waxaa inoo soo socda xubin ku saabsan faaqidaada ciyaaraha oo iyadu ka hadlaysa koob kubadda cagta ah oo lagu maamuusayo suurtagalka in la dhisay dowlad federaal ah oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yeelatay iyo sansaanka nabadeed ee Soomaaliya oo soo hagaagaya ayaa tartankiisii bilowday. Koobkan oo loogu magac daray Rajo waxaa warbixin inooga soo diray Ibraahim Baafo, balse ka hor aniga Aamina ahaan warkii intaa ayuu caawa ku egyahay. Tan iyo intaanu mar kale war kale hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ciyaaraha halkan ka socda garoonka weyn ayaa waxaa lagu maamuusayaa rajadii iyo ifafaaladii nabadeed ee ka soo unkatay dalka Soomaaliya, taasoo lagu doortay mas'uuliyiin wada cusub. Waxaa koobkan iska kaashaday ururka midaynta qurba joogta iyo weliba faaqidaadda ciyaaraha Universal TV, waxaana bahda isboortigu ay uga qayb qaadanayaan taageerista dowladda cusub xagga isboortiga, iyagoo halkan ciyaar wanaagsan maanta halkan ay ku soo bandhigeen. Waxaana ciyaartan ku tartamaya labada kooxood oo kale ah Banaadir FC iyo weliba kooxda Nabadda FC.
Rajo waa magac qiimo weyn oo diineed iyo dhaqaneed iyo Soomaaliyeedba huwan, macnaha intaa inka badan oo loo baahanyayba ma jiro.
Koobkan Rajo markaan u bixinaya waxay ahayd mar waraysi yani Universal TV hadda ka hor muddo dhowr asbuuc laga joogo oo iga qaada. Waxaan iri yani koob Rajo la dhaho ayaa maxaan ilaa aan rabnaa inaan dhigno marka dowladda si ay u caga dhigato. Marka horta Rajo asbaabta aan u iriyaa waxay ahayd markeeda ugu horreysay siday wax u socdeen. Insha Allah rajadiina waxay noqotay mid hadda muuqato, maxaan dhihi lahaa, iftiin gaara si kale u leh.
Rajo waxa weeyaan dee ninkii looma ina macno uma baahna. Rajo waxa weeyaan Soomaaliya rajadii aan ka filaynay oo ama madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Jabuuti how u fadhiistay geed gaaban iyo geed dheerba oo u fuulay, maanta dreamkiisii, I have the dream come true. Waa rajo, rajadii may dhiman wata maanta aan ku naaloonayno. Marka waxaan leeyahay dowladda cusub Ilaahay ha garab galo, ummadda Soomaaliyeedna ha u ducayso, dhammaanteen aan u ducayno, taasaa muhiima.
Wallaahi waa farxad koobkan loogu talagalay dowladda Soomaaliya iyo dowladda cusub oo hadda ka dhalatay waddanka, wax loogu talagalo lagu dhiirinaya amba loola garab istaag loo sameynayo bahweynta isboortiga wey.
Isboortigu waa hay'ad dadka u nabadeysa oo saldhig ah ama meesha keliya oo la odhan karo integration ama isdhexgalka ummaddana tusta rajada. Waxay cayaartu qofka markuu cayaarayo ummadda wuxuu tusaa farxad, wanaag. Sidaa awgeed rajada Soomaaliya aan qabno, farxadda Soomaaliya aan qabno, banooniga maanta koobka la dhigay oo rajada ah waa wax aan ku faani karo. Rajadu halkaasay ka timi.
Koob aad iyo aad u wanaagsan runtii. Laba koox ciyaaraysan waxay kala yihiin Banaadir FC iyo kooxda Nabadda FC, laba koox oo aad iyo aad London aad loogu yaqaano oo runtii ciyaar aad iyo aad u qiimo badan waa ay muujiyeen. Runtii hadda ciyaarta waxa ay maraysaa rigoor rigoor ayay taagan tahay, lama yaqaano qoladii koobka qaadi lahayd.
Wallaahi dowladda cusub wax wadan baa laysku caawini karaa. Kooxduna waxay soo saari kartaa cayaartooy qaranka u cayaarta, dowladda qaranka Soomaaliya u cayaarta. Dowladduna waxay garab sii kartaa meel kastoo cayaaray ay ka jiraan ayay garab sii kartaa. Dowladda hadda dhisan waa dowlad mutacalimiin ah, waa dad ay aqoon-yahana, waa dad wax fahmahaya, waa dad isboortigana u bisil.
Koobkaani macnaha dowladda lagu taageerayo iyo munaasabadda aad ku soo beegteen, waxaa idin dhihi lahaa inaad koobkaa joogtaysaan oo aysan ku ekaan hal munaasabad keliya oo mar walba dadka saa isugu keentaan.
Koobkan ra'yigiisa wuxuu ahaa markii aanu
Muddo 22 sano kadib waddankeena burburka iyo dhibaatadii ka jirtay awgeed oo aan yacni nasiib u yeelan inaan helno markii ugu horreysay dowlad aan rasmi ah oo aanan kumeel gaar ahayn oo si muuqato ummadda dhanna ay u wada jeedo, madaxweynihii loogu doortay, ra-iisul baarlamaankii loogu doortay.
Ciyaarta maanta horta ciyaar fiican ay ahayd. Kooxda Banaadir FC iyo kooxda Nabadda FC banooni fiican ay dheeleen oo xataa jaallo aan la isisiinin oo edeb lahayd. Kooxda Banaadir FC na waa koox hadda dhalinyaro ah oo aad u fiican oo muxuu ahay si fiican u soo baxday, oon la arki doono sanadka soo socda ama sanadka ku xigo in ay noqoto number one kooxda ugu fiican muxuu ahaay Ingiriiska ama London.
Koobkanna waxaa loogu magac daray Rajo, waxaana ku guulaysatay kooxda Nabadda FC markii ay kaga itaal roonaatay rigoorada kooxda kale ee Banaadir FC. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.